Dab xoog badanaa meesha ka kacay, habada dhan holacay noqotay, ma fahantaade? Holaciyaan soo arkay, soo cararay, waxaan arkay meeshii oo gubanaysa oo jiingadaha kor aadeen.
Wallaahi hadda meesha Master Jibs wax laga badbaadshay oo badbaado ah ma jirto.
Dab aad u xoogan ayaa galabta 10-ka saac halkan ka kacay xaruntan ganacsi ee lagu magacaabo Mr Jibsi. Dabkan ayaa ku bilowday dadka deegaanka, sida ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee halkan dukaamanka ku leh waxa ay sheegeen in dabkan markiisa hore oo ku bilowday koronto, kadibna uu sababay inuu gebi ahaanba burburo ganacsiga Mr Jibsi oo halkaasi oo ku basbeelo. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka ee ku soo baxay badbaadinta iyo sidoo kaleeta badaminta dabkani ayaa warbaahinta Risaala halkan kula hadlay. Waa kuwaan qaar ka mid ah.
Dabkan waxaa ka bilowda koronto, sidaa u wada jeedna xaggaasaa fadhinay aniga wiil kaloo Cali la dhahayo Mukhtaar. Horta wixii qoranaa dhaco markooda waa ka xumaa musiibada walaalkay soo maagtay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadaa ugu xumahay. Meesha waxaan ugu imaanay gurmad, sidoo kale dukaanka u gurmanayno anagana. Mukhtaarna waa la dadaalnay intaan dadaali karno, aadna waa ugu xunaa. Wixiina farayna waa ka baxeen, wixii qornaana nagu dhacay. Annagana waxaan ka mid nahay deegaanka degmada Waaberi, dhalinyarta degmada Waaberi, dadka meelaha ku ganacsada laamiyadaan ka mid nahay. Saas awgeed maanta gurmad inta dadaalkeena ah waan dadaalnay. Wax gadaasheeda ka muuqda waa dhalinyarta reer Waaberi, waa dhalinyarta deegaanka Waaberi. Alxamdulilah waa u gurmanay. Wallaahi hadda meesha Master Jibs wax laga badbaadshay oo badbaado ah ma jirto. Master Jibs aad alaabtan la badbaadiyay waa dukaanka Al Imaan Barees Bakaaro.
Alaabtan maxay tahay la gubaayo?
Marka khasaare aad u weynaa maanta gaartay walaalkeena, aad ugu xumahay.
Dabka waxuu ku bilaawday samgaasoo ku bilaawday, baalahan oo suujabadoo ku bilaawday, wuu qarxay, dab xoog lehaa kor aaday. Waxaan ka soo arkay ani siigaana ka soo arkay dabka xooggiisa wuu kor aadaya, qaraxna dhacay oo malaynaya samgaas buu ahaa, ma fahantay? Dab xoog badanaa meesha ka kacay, habada dhan holacay noqotay, ma fahantaade? Holaciyaan soo arkay, soo cararay, waxaan arkay meeshii oo gubanaysa oo jiingadaha kor aadeen. Aniga dukaankaana badbaadinaayey, dukaankaana wax oo soo gaarin ma jirto, laakiinse dadkan khasaare waa ujeediin.
Waaya. Dabka meequu socday?
Dabka ugu yaraan ilaa iyo nus saaca uu socday.
Haye.
Haa,
Dabdemiska midin soo daahin mise soo dhaqsadeen?
dabdamiska waa soo daaheen, waa soo daaheen.
Casir markii laga soo baxay oo bilowday adiga 10-ka saac camal, 10-ka saac camal oo bilowday.
Marka ogaalkaaga muxuu ka bilowday saa maqashay?
Wallaahi ani gurigay soo horjeedkiisaa deganee, waxaa arkay meeshii oo gubanayso oo holcayso. Waa soo gurmaday dukaankaa ku dhegan oo meesha oo dabka ka kacaya uu soo gurmanay oo xaafadda. Marka saasaa ku soo baxay. Baaba'e Mr waa baaba'e meeshii waxa lagu gadaya jibsigii ninka Mr Jibsi caanka ah. Korontada waa korontada, gaas maahan, beeka waaye, dabow ka baxay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba ganacsatada oo inagala hadlayay sidaa uu ku bilowday dabkan. Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.